Marka waxba ha ku mashquulin tan. Haddii aad barato waad qaadan doontaa tan iyo in ka badanba macalyuuraad qaadan doontaa. Waxaa kaloo jira tool. Markaa waa page builder ayaanu idin diyaarnay Elementor laho, adduunka maantana laisku raaca inuu yahay page builderada ka ugu wanaagsan. Website kastoo aad aragtan aad ku dhisi doonto ama aad ku dhisi. Marka HTML iyo CSS waa koorso aan ugu talagalnay qofku hadduu doonayo coding noqdo ama coder uu noqdo barto. Ilsar waxaa kuu diyaarsay koorsooyin af Soomaali ku baxaya, kuwaasoo tools leh iyo codingkii leh. Option waa community waan soo geliyey. Dadki inta waxay u bateen waa Elementor inaan soo hareysno, balse labaduba hal mar ay soo geli doonaan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ilsar. Ilsar haddii aad ku cusubto, waa e class laga barto cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Ka baro luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba casharkana maanta waxa uu ku saabsan waa web development ama web development ama web developer sidaad u taqaan. Markaa web design ayaa macquula inaad taqaano, balse ma doonayo inaan maanta ka hadalno web design. Waxaan doonaya inaan ka hadalno waa web development. Inta aynan ku gelin, waxaan kaa codsanaynaa subscribe taabato barta Facebook page aanu ku leenahayna aad naga soo follow garaysato, oo wixii fariina ayaa noo haysata nagu reebto qeybta hoose ee commentiga. Marka haddii aad na dhaliilayso iyo haddii aad nagu ammaanayso, waanu kusoo dhaweyneynaa. Ilsar waa halfudaydiyahaaga waxbarasheed. Waxaad wax ka baran kartaa adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Marka casharkeena maanta waxaan ku saabsan waa web development. Aynu web development inta hadda aan casharka sharxayno, waxaan kugu dhex tusi doonaa afar qodob. Afartaa qodob waxay kala yihiin: waa web development waa maxay, sidee ayaad ku baran kartaa web development, waan u iman doonaa. Mushaharada laga qaato web development waa maxay, waxaanu ku eegi doonaa survey la sameeyey 2016. Shan tallaabo waxaa kale aan kugula wadaagi doonaa, shan tallaabo oo aad ku noqon karto web developer. Marka haddii aan soo noqono slidekii hore oo isla eegno web development waa maxay. Web development hadda waa maxay? Web development waxaa kaloo loo yaqaano website development. Waxa la xidhiidhaa samayntii associate, waa waxyaabaha had iyo jeer ku socda ama isku midka ah. Website samaynta ayaa uu la xidhiidhaa, dhisid ama website dhisid buu la xidhiidhaa, ama iyo maintaining gareynta, sida website loo dayactiro ayaa uu la xidhiidhaa. Marka waxaa kaloo jira isaguna wax la dhaho web application, oo haddii aad aragtay, haddii aad soo dhistayba, kuwaasoo lagu soo run gareynayo online-ka ama browserka. Waxaa laga yaabaa in aad qaar kaloo fara badan aad maqashay, sida web design, oo waa web design waa sida saxda loo yaqaano, web programming oo kale, iyo database management oo isaguna kamid ah oo lama huraan u hayo iyo laf dhabarba web designka. Marka web design iyo web development way kala duwan yihiin. Marka ma doonayo inaan ka hadalno web design. Web design isagu waa front end, marka web development waa back end iyo front end labadaba u noqdaa. Marka su-aasha meesha imanaysa waa sidee ayaad ku baran kartaa? Haddaba qaabab fara badan oo aad ku baran karto ayaa jira, oo aan qodobkan isku dul taagi doono aad ku baran doonto. Marka sida uu sawirkan inoo sharxayo role marketing, siduu inoo sharxayo, waa sidee ayaad ku baran kartaa web design ama web development, kolba sidaad u taqaan. Haddaba dadyo badan oo haddaba waxaa jira ku qaata computer science, kuwaasoo shaqadoodu ama fieldkooga uu la xidhiidho. Haddaba waa ama xirfadahoogu ay u badan yihiin web developmentiga. Haddaba dadyo badan oo web developers ah oo ama bachelor degree ku qaata, bachelor degree Africa haddaba laguma qaato web design, Yurubna way ku yar tahay. Wadamo badan hadda lagu qaato way jiraan web design degree. Waad professional ku noqonayso any wax kastoo ku saabsan web designer ama web developmentina lagugu bari doono. Web development haddaba waa shaqooyinka kor usii kacaya, ma aha shaqooyinka hoos u noqonaya. Sanadba sanad ka dambeysa kor ayaa usoo kacaya. Waa inaad digital design ka barata, sida wax loo design karo. Waa inaad graphic artist aad noqotaa. Inta saddexdaa aan soo sheegay ee web designka iyo digital designka iyo graphic artistkiisa waa saddex shaqo oo kor usii kacaya sanad walba. Hadda course work wax la dhaho ayaa jira, kuwaasoo ka soocan kuwan kale waa la dhaho computer programming. Kuwaasoo computer programmingka waa inaad barataa haddii aad doonaysid codingka, waa inaad barataa graphic designka. Graphic design, web design ma baran kartid la'aanti graphic design. Marka si aad marka hore web design noqoto, waa inaad graphic design noqoto. Haddaba dadyo badan oo wadooyinka ka kala leexleexda ayaa jira graphic design. Haddaba marka inta ay bartaan ay digital marketing u leexdaan. Dadyo badan inta graphic design ay graphic designer aad noqdaan ama graphic designka ay bartaan ayaa ay raacaan dhinaca web development. Ma dhinaca web development ay haddaba adigu qaybta hoose commentiga noogu reeb, ma web developmentka wadadaas ayaa raacaysaa oo waxaad ilaa iyo heer waxaad Rabta in aad ka gaadho language programming, waxyaabaha loo yaqaan ilaa iyo programmingka oo web application aad dhisi karto, si inaad digital marketing noqoto oo aad u leexato dhinaca designka ayaad rabtaa. Marka adiga ayaa option kale oo dooran karaya mid kasta. Haddaba sawirkan wuxuu sharxayaa in roadmapka ama wadada loo maro barashada web developmentka. Horta waa inaad taqaanaa waa maxay web development, waa inagii kasoo hadalnay. Waa inaad fahantay waxyaabaha ku saleysay front endiga iyo front iyo end, back end iyo front end ayay kala yihiin, sida HTML oo kale, inkastoo sawirku saani u muuqan, sida HTML, CSS oo kale iyo Java oo kale. HTML iyo CSS course ayaanu ka diyaarinay, halka dambe ayaan ku sharxi doonaa koorsooyinkii waxyaabaha aad ku baran doontaan. Marka tools ayaa jira aad baran karto. Tools waan ka diyaarinay, waa tool aad adeegsanayso adigoo coding taaban. Waxaa kaloo jira additional front end, waa inaad barataa sida Sass oo kale ama SASS waxyaaba la yidhahdo, sida responsive designka oo kale, sida Javada oo kale. Waa inaad barataa basic back end, waxyaabaha ku saleysay back endigu. Ma sheegayo aanu front end, kan waa front end iyo back end. Marka aanu kaa kama sheekanay, back end iyo quraataan ka sheekana. Hadda sidee ayaad ku baran kartaa? Waxaa kuu diyaarsan koorsooyin af Soomaali ku baxaya, kuwaasoo tools leh iyo codingkii leh. HTML iyo CSS waa koorso aan ugu talagalnay qofku hadduu doonayo coding noqdo ama coder uu noqdo in uu barto. Tool markaa waa page builder ayaanu idin diyaarinay, Elementor laho, adduunka maantana laisku raaca inuu yahay page builderada ka ugu wanaagsan. Website kastoo aad aragtan aad ku dhisi doonto ama aad ku dhisi karto. Sida website-kana option waa community waan soo geliyey. Dadka inta waxay u bateen waa Elementor inaan soo hareysno, balse labaduba hal mar ayay soo geli doonaan, maadaama baahida lagu qabaa ay aad u tahay, aad iyo aad u weyn tahay. Marka Elementor hadda isaga waxba kama yaaran oo waxay soo geli doonaan labada course. Horta website-ka hawada kuma jiro. Sababta aan ugu jirin, koorsooyinka intii horeysan duubana, waxaanu duubana waa Elementor, waa HTML, CSS, waa Adobe Photoshop. Saddexdaa u horeeya aynu duubayna. Waxaa kaloo isaguna kusoo hoos jira oo graphic design kasoo hoosgeliya Illustrator, sida luuqadihii Englishka waan dhinac ka wadno. Marka intaa ayaa usoo horeysa. Sababtan hostan uga dhigi weynay website-kana waa sababta. Marka isla bishan soo geli doonaa website-ka, koorsooyinka ugu soo horeyn doonaa waa Elementor iyo HTML iyo CSS. Marka intaa waad ku baran doontaa, oo waxaan hubaa oo wax iga wallaahiya, haddii aad barato Elementor oo aad siday tahay u barato, in aad ku noqon karto graphic designer. Waa haddaad kumelihi ama haddii aad barato waad ku noqonaysaa, laakiin haddii sideeda uga soo baxdo in aad dhisi karto website kasta oo adduunka jiraan aanu aaminsanahay intaas aad u baranayso. Waxaa kaloo rabaa inaan isla aadno mushaharada lagu qaato web development. Hadda web development mushaharo fara badan ayaa lagu qaataa. Survey waxaan ku eegi doonaa la sameeyey 2016. Marka haddii aan eegno web development mushaharada laga qaata surveygaas la sameeyey, xagga dambe ayaan isaga ku sheegayaa oo inta dambe ayaan ku sharxi doonaa sadarada dambe ama laymanka dambe. Marka web developmentigu aad horta shaqooyinka waxaad ogaatay inuu yahay shaqooyinka kor usii kacaya markasta. Web designku aan ahayn wax hoos, waayo company kasta oo aad tagta maanta ama shirkad kasta oo shaqeynaysa, iska daa wax kaloo, waxa u baahan TV-yadii ayaa maanta u baahan inay website u baahan in loo sameeyo, dukaamadii waa u baahan. Marka meel kasta maanta adduunka aad ka tagto waa shaqo aad ku shaqaysan karto. Adduunkana maanta waxa ku shaqaysan karaya ama meel qurba joog ama dee meel kale ku noolaan karayo ama meel kasta adduun ku noolaan karaya qof xirfad bartay. Marka skill adigay ku wanaagsantay inaad barato. Marka koorsooyinkan kuusoo sheegayay waxaad ku baran kartaa, waxaad bixinayso waa hal mar oo $15 aad bixinayso oo cashada marka lagu sii wada deynayo. Marka waxaan sameynayaa inaan isla eegno horta web development mushaharada laga qaato. Horta way fara badan yihiin mushaharada laga qaato web development. Waxa ku 5-tii sano u dambeysay survey la sameeyey ama project la sameeyey kor u kaca increasingka web development, kuwaasoo ay sameeyeen qolo la dhaho Robert Half Technology qaar la ay sameeyeen, oo surveyada had iyo jeer aan filay inay sameeyaan, had iyo jeer ay sameeyeen web developmentiga. Waxa ay ku ogaadeen in badan oo web development hadda waa 5-tii sano u dambeysay oo in ay ku noq in badan oo dadyoga web developerada oo professional in ay xirfadooda kor u qaadeen, korna ay usii kacayso web development dadyoga baranaya. Marka average ahaan, celcelis ahaan, marka ay eegeen, waxa approximately ay sameeyeen 5.6 ayay sameeyeen celcelis ahaan percent in ay kor u kacday xirfadda marka la barbar dhigo xirfadaha kale ee jira.
In ay kor u kacdo xirfadda web designku ama web developmentigu. Marka labada difference ayaa had iyo jeer kala duwanaanshaheer ayaa udhexeeya. Marka waan idin soo sheegay xagga hore. Marka surveygaas waxaa la sameeyey 2016. Marka waxbaa ku mashquulin tan, haddii aad barato waad qaadan doontaa tan iyo in ka badanba macalyuuraad qaadan doontaa haddii aad barato. Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan sidee ayaan ku noqon karaa? Waad baratay, balse sidee ayaad ku noqon kartaa? Marka waxaan isku dayay inaad qodob walba si guud aan u dul taabto. Marka shan tallaaban halkan kula wadaagi doona aad ku baran karto. Shanta tallaabo haddaba waxay yihiin waa inaad marka hore barataa ka koobaad waxa weeyaan stepka koobaad inaad marka hore barataa aasaaska, fundamentally of web development inaad barataa. Qodobka labaad, aasaaska marka aad barato web developmentga ama web designka, waa inaad doorataa shaqo cayiman. Marka kabacdi waad baratay wixii, waad kasoo gudubtay, waxaad rabtay inaad ku shaqo tagto, waa inaad doorataa qayb cayiman oo aad kaga shaqayn karto. Waa sida anu aan u arko, laakiin adigu waad ka doonaan kartaa, balse anu sidaa ayaan u arkaa. Marka inaad ma web programming baad had iyo jeer is odhan samee, ma languages kale aad u leexan, waayo ka aad mar walba kusoo anu imika waa Elementor baan wax ku edit gareeyo hadday website-yada noqoto. Dee Elementor isaga baan ku celceliya, waayo isaga ayaan jecelahay, xiise u hayaa. Marka isaga markaad ku celceliso, isaga da ayaan uga soo leexday luuqadihii la dhisayo oo hadday Java noqoto, hadday CSS noqoto, hadday HTML kii noqoto wax lagu dhisayay, haddii ay noqoto waa HTML. Haddii uu kugu cusub yahay, waa versionkii u dambeeyay lasoo saaro, 2015 ayuu ahaa. Waa primary building block of creating website ayaa loo yaqaana HTML. Marka isagana hypertext markup language ayaa loo soo gaabiya. Marka luuqadihi oo idil waxaan uga soo laabtay anu Elementor. Elementor waa page builder, mana adeegto. Mid kale waxaan doonaya qorshaha nugu jirta isagana WP Page Builder la dhaho oo uu leeyahay WordPress oo loo soo gaabo WordPress Page Builder, oo Elementor lamid inaan isagana soo gelino ayaan rabnaa website-ka haddii waqtigu noo saamaxo. Marka waxaa kaloo lagaaga mid qodobka saddexaad wuxuuna leeyahay waxa kaloo lagaaga baahan in aad barato furayaasha ama language web development sida waayo haddii aad doonayso in web designer aad noqoto, waa inaad taqaanaa HTML, waa inaad taqaanaa Java, ugu yaraan waa inaad saddex luqadood aad wax ku dhisi kartaa. Balse imika waa lagu gudbo, designerada waaweyn ee adduunku maba isticmaalaan wax coding la idhaaho, waxay adeegsadaan page builder, kaasaana ka fudud waqti ahaan iyo wax kale ahaanba. Marka waa shaqo, laba shaqo isbalance gareynaya oo marka isdaba socon. Iminka HTML iyo CSS markaad eegto, CSS baa waqtiga kuusoo gaabinaya. Markaad eegto page builder iyo HTML iyo coding ama page builder markaad soo barbarigtana, dee page builderkii baa waqtigii kuu kaydinaya. Marka waa laba shaqo balance gareynaya oo markasta daba socda. HTML, CSS kama maarmi karo, page builder backend kama maarmi karo. Marka waxyaabahaas oo idil waad ku baran doontaa koorsooyinka soo socda, balse waxaan kula talin haddii aad doonayso inaad web designer noqoto, Elementor Pro. Marka isla bisha insha Allahu tacaala shanaad baan soo gelin doonaa hadda dhammaanaysa. Marka qodobka afraadna wuxuuna leeyahay waa inaad sameysaa had iyo jeer projects aad ku develop garaynayso, projectyo aad sameynayso oo aad si aad xirfadaada kor ugu qaadato, practice fara badan aad sameynayso oo xirfadda web developer aad kor ugu qaadayso xirfadaada. Qodobka u dambeeya ee shanaad wuxuuna leeyahay waa inaad dhistaa websiteyo sida portfolio websiteyada loo yaqaano oo kale. Waa ka yara adeegii markaad eegto websiteyada kale, waxay kaaga baahan yihiin qurxin, waxay kaaga baahan yihiin had iyo jeer muuqaal soo gelin, wax in badan bay kaaga baahan yihiin. Waxa kaloo ay kaaga baahan yihiin joogteyn, in aad mar walba wixii aad wax soo gelinayso in aad waa wax markasta aad xirfadaada kusoo bandhigayso si markaa portfolio website aad u cajiiba. Waxaana kugula talin lahaa marka aad barato web design in aad marka aad barato in aad samaysato portfolio website. Waana jiraa meelaha laga samaysto ama Facebook page ba haddii aanad tahlaynin una jeedin inaad barato web development iyo waxyaabaha oo fieldkaagu field kale uu yahay oo wax kale aad xiiseynayso inaad barato, in aad iska samaysato Facebook page kaas oo aad ama Instagram kale, inaad social media pages aad samaysato si aad ugu soo bandhigto xirfadaada, CV na ay kugu noqdaan marka aad shaqo tegaysid. Marka casharkeeni maanta inta ayuu ku eegyahay. Marka wixii comment ama faala aad noo hayso, noogu rab qaybta hoose ee commentiga haddii.